Daawadayaal, dhulkan aa ujeedaan raqiis waaye. Gadoobaa la rabaa in la gataa la rabaa, ma garateen?
Soo yaaco.
Ha lagu soo yaaco. Waxaan saaranahay rakaab, waxaana wada wiilka ugu shidan Muqdisho, darawalka ugu shidan.
Meeqa meeqa waa, Xasan, dhulkan?
Dhulkan raqiis raqiis waa, 4000 waaye. Dhulkan hadda oo jaayga saaran aa ujeedin, daawadayaal, 4,000 waaye. Dhulkan kale waa jaaygii waaye, mafahat? Marka xaafadan hadda aan waxaan usii soconaa ee xaafad Rawda lahaayo, Kaxda oo meeshan Kaxda miya?
Rooda waa Rooda.
Xaafadda Rawdo oo Kaxda ka tirsan waaye, ujeediin, raqiis waaye daawadayaal, raqiis. Beysaan ila socod, maxaa leedahay Beysaan?
Daawadayaal, maanta waxaan u imaana meeshaan inaan dhulka gadano. Adinkana baaqaa idin diraynaa. Dhulkan aad iyo aad oo rakiis u yahay.
Si fiican.
Dhulkan aad iyo aad oo rakiis u yahay, daawadayaal.
Si fiican.
Meeshaan sabarlooga saxan ah ayay leedahay, nadiifna waaye.
Guryaha oo shidan waaye, wanaagsan.
Waana shidan tahay, meel wanaagsan waaye. Dhammaantiin waa wada soconaa.
Daweeyaan soo qaadan, weliba gaarigeenaa ka soo tagay.
Dabeelay soo qaadanaysaa.
Midda kale, daawadayaasha daa u sheegno oo u bayaanin, guryahan laba mid baa ku anfacay, degaan iyo mustaqbal, labadu baa ka helaysaa. Haddii aad degaan aa u rabto waa helaysaa.
Haddaa mustaqbal Xaafadda Rawda waa taasaa.
Haddaa
Jidkan jaay waaye, u sheeg.
Jidkan jaay waaye, raqiis waaye. Daawadayaal, hadda xataa waa soo degi kartaa meeshaa, ma fahanti? Korontaa ka helaysaa.
Casoo dhinaca u qeyb, dhulkan dhan raqiis ah inta.
Inta dhan raqiis waaye. Dadka qurba joogtaan leenahay, dalkiina gata. Dadka qaar dhul raqiis ii sheeg ma idhihi jirno idink intaa raqiise.
Xaafadda Daarusalaam oo kale kacsan oo laga dhisi karaa mar dhow meeshaan.
Haa, xaafad Daarusalaam camal aa laga dhisi rabaa, Kaxday ku taala Rawdo.
Hadda qofka sii dega ka waran, Xasan, oo marka oo inta xaafadda la dhisin.
Maxaa dhaa?
Inta xaafadda laga meesha laga dhisin, qofka hadda sii qabsado sii dega ka war.
Beel waaye, waxaan heli kara ma aha.
Maanta 5,000 waa, beri 30,000 kun gaari.
Maanta 5,000 waa, beri 30,000 ay gaaraysaa.
Meel alaal meeshii Muqdisho maanta laga gato, beri way qaaliyoobey.
Saas waaye.
Meel alaal meeshaa maanta gadatid, beri waa qaaliyoobe.
Annaga maanta waxaan usoo baxnay inaan
Jaay waaye, dhul inaan dadka siino. Dhul raqiis ah weliba.
Raadin.
Jaaygaan raadintaa ku jirnay, dhul raadis intaa ku jirnay.
Ilaa meeshaana imaan.
Ilaa meeshaan.
Waana lagu guuleystay.
Dadkii waxay dhahayeen dhul raqiisa u baahannahay, dhul raqiisa u baahannahay.
Meeshaan hadda aan maroono waxay u qalantaa mustaqbalka, iskuulaa ku yaalo, Biyay leedahay.
Si fiican.
Iskuulka waa kanaa Rawdo.
Waa kana.
Waa ujeedin daawada, iskuulka Rawdo waa kanaa. Iskuulka Rawdo, xaafadda Rawdo, iskuulka waa kanaa. Waa kanaa iskuulka Rawdo. Socod sooy sooy sooy. Iskuulka Rawdo waaye.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Xaafadda Rawdo taagay saaranta, xaafad taag saaran. Kaxda waa taasaa, ma foga.
Ma foga.
Magaalada Muqdisho korka tus.
Magaalada dhex mar waa muuqataa.
Ma fahanti? Magaalada waa muuqataa. Marka annaga dhul waaye waxaan idin hayna, dhul raqiis.
Oo weliba raqiis ah.
Dhul weliba.
Meeshaan waa gadani, waa iska dhigaysaa.
Dadkii waxay dhahayeen dhul raqiisa u baahannahay.
Hadda 5,000 ku gado, hadda 5,000 ku gado, hadda 5,000 ku qaado, beri 50,000 ku gado.
War jaaygaan dhan meeqa waay makasaysin? 4,000 waaye. Mus booska.
Boos.
Booskii dhan 8,000 waaye. Waa ka jaayaan saarnaa, 8,000 waaye. 8,000.
Iska dhig, iska dhig, qurbadaa iska jirtaa.
Qurbaha iska jir.
Usheeg wixii ka jaayan, wixii ka xageeyo. Booskiisa 20 bar 20 waaye. Booska dhanaa 4,000 eh.
Booska dhan.
4,000 eh. Halka meeshaan.
Haye, adeerkiisaan hal show Beysaan adeerkiisa, haye, maxaa leedahay?
Dhulka waa dhul oo mustaqbal leh oo dhul deegaan cusub ah. Waa in markaa ay kusoo dhawaadaan.
Qurba joogta inay gataan.
Qurba joogta waa inay dhulka gataan, ay ka faa'iidaystaan fursadaha ay dhalinyarta soo bandhigeen.
Si fiican.
Sidaas aa ula talin lahayn aniga haddana.
Suuq geen dhula haynaa, 4,000 lee waaye. Daawadayaal, fiiri jaaygaan, jaayg ma dhaafoona, afar lee waay, afar. Xasantooba, boos raqiis sheeg. Raqiiska waa kana, inta waay, intaa raqiis eh xaafad Rawdo.
Baa degno oo si toos.
Soy soy soy, ha joojinin baabuurka. Marka caadi ma aha.
Baan ahaayo magaalka uu sii ordownaa meeshaan saaki ilaa haddeertaan ku dhex jirnay.
Dhaweeye maanta anigii dhaweeye caadi ma aha. Waxaa waaye Rakaab aan dhahay, shirkadda Rakaab, shirkadda ugu shidan waaye aan saaranahay gaariga ugu shidan.
Magaalada dhinaca u sawir.
Kor u soo magaalada.
Ah, geeskaas xagga dhan waa la degan yahay arkaan.
Geeskan fiir, teelteela loo degan yahay, jaagilen ku soconaa, ma fahanteen? Xasuusto boos raqiis ii sheeg. Waa kana korontada, waa tana ujeedin.
Baaliya socdaa dib.
Haa, qurbi joogta meeshaan loogu talagalay inay degaan, ma fahamte? Boos raqiis, daawadayaal, baadi goobkii dhulkii.
Baabuurtana meesha raqiis waa, qurbahoo kale maa 30 lagaa siinaayo. Bajaajna waa soo aadaa meeha.
Bajaaj tusaa, bajaaja socod, bajaaja socdaa.
Soy soy soy.
Xamaray ka mid tahay.
Bajaajka caadi maaha, ujeedin.
Islaanta digantaa rawda digantaa maleena.
Maama saarneed. Marka bilooyina ka dhis waa kana kaxda soo galno ya kaxda hadda usoo dhowaano, ujeedin, kal iyo lab.
Wargelin muhiim ah: shirkadda Horseed Group oo ah shirkad Turkiga geysa qof waliba oo u baahan in uu helo waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Inaba caadi maaha. Gaariga aan saaranahay waa shirkadda Rakaab oo aan baranki ku sameeyey sanada ama maalmo ka hor. Barankii horta mala yaabtay?
Barankii waa la cajiibay, Xasan, oo aad baa loola yaaba.
Haye.
Hadda moobilkaaga meesha ku heshaan maana la tusin.
Tole boroga waa hel baartuog soo sheeg.
Baartuug maana fiirsan de, baartuugna caawi.
Ujeedin saraa ka dhisan meesha, si fiican u sahansa daawade. Xasantoob ma ii sheegeen dhul raqiis? Xasantoo dad u sheegaysa xaan sidaa tahay iyo hay dheheen. Waa kana dhulkan aa raqiis ah, xaafadda Rawdo ee Kaxda meesha loo yaqaano, deg deegaan ma ahno.
Waxay ahayd gado deegaan ma ahayd horta guriga gado.
Gado deegaan, guriga gadan. Waa kana bacweyne oo shawri laga dhisay, la kala kiciy.
So midda kale waxaa jira wadanka qof waliba oo Soomaali inuu wadanka wax ka yeeshto waa muhiim. Macnaha inaa adiga oo dhul aa iska leedahay oo ciyaalkaaga oo marka hore anficin doonaan inaad iska gadato waa ku muhiim. Waa iska gadaysa, waa iska gadaysa, hadda raqiis waaye dhulkan banaan. Waa iska cido, laakiin mustaqbalka waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay dadka anfacaan.
Cidlada maxaa waay? Dadka soo qorayaan cidlada maxaa waay agadosiin?
Laba boos haddaad iska gato.
Dadka cidlada dhoy waxaa leedahay.
Cidla waxa waaye wadadaa ku soconaa cidla ah.
Beriyay buuxsamay.
Fahmi? Beriyay buuxsamaysaa.
Kaxda imaan waa ujeeda fiiri kaxda.
Magaalada jiraan dadka dadka magaalada jiraan.
Dadka magaa shaqay jiraan.
Waa kana dadka shaqay jiraan, waa kana kaxda waa intaa.
Dadna waa jiifaan, dadna way hurdaan.
Marka daawadayaashii yasan xanaaqin.
Guryaasha qaarkood qaali waaye magaalada markii la dhaho.
Qaali waa magaalada, ma gadan kartiin.
Meel raqiis sheeg ay dhihi jireen.
Maa raqiis sheeg inta dhe intii idhahday biliis muuqaalkan si fiican u fiirso.
Goof dhan qof gadanayna dhaqaale.
Goof dhan qofka dhaqgadaayan raqiis waaye, waa la siinaa. Waa kana kaxdan soo galaad way jeedino kaxa saddexaad waa meesha, ma fahanta? Marka ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysi wacan.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Gada deegaan ha gadan.
Guri.
Guri gada deegaan ha gadan hay guri. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Barnaamijkan waxaa waaye inaan guri wada gadano.
Guuleysta dhammaantiin. Shirkadda Rikaaba umad celinayna oo gaarigeedan soo raanay wiilkii ugu shidnaa magaalada Muqdisho.
Darawalka aad iyo
Darawalka aad iyo aadka from Gaalkacyo waay ninkan.
Driver in the
Gaalkacyo waa yaqaanaan.
Ah, reer Gaalkacyo way yaqaanaan, ilaah wejigii.
Oo socota soo maaha.
Meesha la sheegaya saxaw.
Garanaynaa.
Waxaa ii sheegtaa meel waxaa jirta oo mudac iyo toorey lagu gaday dukaan eh.
Oo Gaalkacyo.
Ah.
Gaalkacyo waa Gaalkacyo.
Dukaan toorey iyo lagu gado bud iyo
Wax kale ma lagu
Maya, marka waa ujeedin kaxda saddexaad aan joognaa. Baabahanaan gacanta ku hayay beesana adeerkiis Mukhtaar Guduuda waa kanaa. Maxaa leedahay?
Waxa waaye kal iyo laab, waxa waaye maanta maalintiina waaye magaaladan ka
Guri hala gato, hala gato. Meeshaasaan soo duubnay. Garta daawadayaal, cidlo waa yaala dhin.
Waa kuwan.
Raqiis waay.
Raqiis.
Raqiis.
Markay meesha ay qaali noqoto.
Qaaliya noqee.
Markay dadka soo degaan, dadka dhan wada gataan, qaali noqoto.
Markaas qaali noqee yaa daawadayaal, waa mahadsantihiin.